بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين والمرسلين، أما بعد. إلهي baa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey xilligan oo inoogu aadan wixii su-aal ee dadku ay soo qoreen inay culimmadeenu inooga faa'iideyso. Waa fursad weyn wey, insha Allahu tacaala, in hadalka la yareeyo, la dhegeysto oo aada looga faa'iideysto. Dadka su-aasha qabay inta dhegaysanaysaaba waxay u tahay dan inay ka faa'iideystaan. Reer maalmajaaliskaasa aada uga faa'iideysteen. Insha Allahu tacaala su-aalaha wixii aan ka gaarno ayaynu insha Allahu hadda geli doonaa, wixii aan ka gaari weynana nadwada berri baynu qayb uga dari doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad ee aynu ku bilaabanayno, saa'il baa wuxuu leeyahay: wiil aan habaryar u ahay, waa gabar, ayaa naag iska dhigay. Marka xiriirkii baan u jaray, xaalku muxuu noqonayaa? Maxaan sameeyaa? See xaalku noqonayaa? Ninkii saasaa arrinkiisi isu bedelay. Waxaan insha Allah su-aashaa ku wajahayaa Adoctor Haaruun, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley inuu sheekha deriska ah waxaan umalaynhayaa Sheekh Maxamed Idriis bay ku habboonay bahashani oo jaar oo ah sheekhaynana ah
Bedel oo xagga ka soo jeedi, xagga ka soo jeedi, ya ka bixi.
wa maalikun fi lmadiinati, xaqiiqatan aan ooga dambeynaa isaga iyo culimada kale, Allaha barakeeyo.
Haddaa fogeyso wadaadada dhan buu qabanaya.
Waxay la tahay arrintaasi waa arrin shareecada islaamka aan ku bannaanayn in qof uu dumar iska dhigo ama uu isu ekeysiiyo, waa shay muxaram ah. Dee taasi lagama hadlayo, iyadu way og tahay baan filhayaa, laakiin waajibka ma gooyaa mise ma gooyo? Anigu waxay la tahay intaada goynin, khalad khalad laguma saxo. In aad ilmahaasi ama wiilkaasi aada habaryarta aada u tahay aada u naseexayso oo khaladkaasi iyo dembigaasi uu galay aada isku daydo in aad ka badbaadiso. Qofku haddii uu khalad galo, de waxaa waajiba inaad u naseexayso oo khaladkii aada isku daydo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ooga toobad keeno. Haddii markaa asaga ah aada u naseexaysay uu samayn waayo oo arrinta ayada ahayd goynta aad goynayso haddii ay ta'hiir ku leedahay oo aad goyntaasi aada is leedahay waxbuu ku qaadanhayaa ama waxbay taraysaa, marka dadka macaasiyada iyo xumaanta sameeya goynta la geeyo, de culimmadu waxay dhahaan waa in ay ta'hiir ama ay wax xoog ku leedahay ama ay saameyn ay ku leedahay. Laakiin haddii ayna goyntu ayna saameyn ayna ku lahayn, hadda maxay faa'iideynaysaa goyntu? Waxay la tahay marka inaad ku dadaasho in aad u naseexayso kuna qanciso arrinta ayada ama ficilkaasi khilaafsan shareecada islaamka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Hada wabillahi towfiiq. Haddii culimada idaafeynaysa.
Saa'ilkaana wuxuu leeyahay waa gabar iyaduna: gabadha dhiigga dilanka qabta ma tukan kartaa? Haddii gabadha ay dhiig dilan ay qabto, ilmo ay kasoo dilmeen, ma ay tukan kartaa? Insha Allah su-aashaasna waxaan ku wajahaynaa asheekh alwaalid Doctor Cabdirasaaq Takar.
Allah fiik.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhiigga dilanku waa dhiigga dhalmada. Sidiisa dhiigga dhalmadu inta uu socdo gabadhu ma tukanayso, laakiin ilmaha dilmay kaas marna wuxuu qaadanayaa xukunkii gabadhii umushay oo dhiiggeeda laogyahay inta uu dhiiggaa socdo inaysan tukanayn inta uu socdo. Culimmadu waxay ku xadideen aqaluhu maaragtay laxda inta ugu badan 40 yowman, laakiin hadduu ka hor ka go'o way tukanaysaa. Marka inta dhiiggaa laakiin uu socdo ma tukanayso dhiigga dhalmada. Ilmaha marka dilanka ah haddii waxa ka dilmay uu yahay wax khilqa insaana leh oo gaaray khilqadii insaanka gaaray hadduu yahay, xukunkaas ayay qaadanaysaa. Laakiin hadduu yahay dhiig keliya oo soo daatay, aan wixii aysan gaarin dowrkii ay dhicis ay noqon karaan ee uu yahay maarata dhiig soo daatay uu yahay, sida raajixa wallahu aclam inay qofka isdaahirinayso oo loo ictibaarinayo dhiig faasid ah, istixaadadii oo kale loo ictibaarinayo oo isnadiifinayso marka ay tukanayso. Haddii marka waxaa ka dilmay uu yahay wax khilqadii abuuristii insaanka leh, waxa weeye marka dhiig dhalma ayaa loo ictibaarinaya, wallahu aclam.
Saa'ilkan saddexaad wuxuu leeyahay, culummada iyo dadka waa ugu duceeyey, waxaan u baahnahay bay tiri gabadha tani in la ii sifeeyo xijaabka sharciga sida uu yahay, tafsiirka xadiiskii ahaa sinfaani min ahli nnaar na maaragtay sharaxiisana la ii raaciyo. Arrinkaana waxaan ku wajahayaa asheekh Cabdiraxmaan. Gabadhan waxay tiri waxaan rabaa in la ii sifeeyo xijaabka sharciga ah iyo sifaadkiisa iyo qaabka uu yahay, sharaxa xadiiskii sinfaani min ahli nnaar na in maaragta lagu daro oo la ii sheego. Sidaasay usoo qortay su-aasheeda. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuuran.
Jazaak Allah khayr. Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay de waa kelmad u baahan ama su-aal u baahan muxaadaro kaamil wey. Xijaabka guud ahaan maradu waa inay maro ballaaran tahay, waa inaanay maro jidhka sifaynaysa aanay ahayn, maro qurux badan waa inaanay ahayn, dharka ragga maro u eg waa inaanay ahayn, maro udgoon waa inaanay ahayn. Meel inahaasa ugu muhiimsan xijaabka gabadha muslimadda. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa sinfaani lam arahumaa qatu. Waa xadiiska tilmaamaya dumarka qaaqaawan ee haddana dharka sita, macnaha dharna waa sidataa, dharkii sharciga ahaana ma sidato, oo cawradii sidii la rabay umay asturin. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam dadkaas waciid aada iyo aada u adag buu u sheegay. Saas darteed gabadha muslimadda waa inay xijaabkii la amray, sharcigu amray, ay qaadato. Ilahay baa ku asturaya subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allah khayr.
Baarak Allah fiika. Saa'ilkana waxay leedahay qofka hadduu ilaawo tiradii uu soonka way ka dhunto, muxuu sameynayaa? Tiradii haddii uu ilaawo ay lagu lahaa oo qadaha ahayd ama u dhigantaa ama saasoo kale u muuqataa, marka hadduu tiradii ilaawo muxuu sameynayaa? Insha Allah su-aashaasna waxaynu ku wajahaynaa Sheekh Alfaadil Asheekh Maxamed Idriis Axmed, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah. Tiradii hadday gabadhu ay qallayn lahayd ama ninkuba uu qallayn lahaa, hadduu qofku ilaawo, intii dadaalkiisa ah ama xusuustiisa ah ayuu tirsanaya.
Wuxuuna qaadanayaa haddii uu shaki ka galo tirada yar. Bimacnaa haddii uu masalan 5 beri miyay ahayd inta uu soomay, 5 beri baa lagu lahaa, ma labuu soomay mise saddex buu soomay, uu ka shakiyo ama garan waayo, labaduu ka soo qaadaya. Sida salaadaba hadduu ka shakiyo ragcadaha yar uu ku bineeyo. Marka insha Allahu tacaala intii isaga dadaalkiisa ah baa Ilahay ku leeyay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay subxaana wa tacaala noo dambi dhaaf, aamiin.
Saa'ilkaana wuxuu leeyahay waa gabar, haddii gabadha waalidkeed la caayo ma dalban ka dhaa furiin, ma dalban ka dhaa? Macnaha ninkeedii hadduu caayo waalidkeed, gabadhaa furiin ma dalban ka dhaa? Waxaan insha Allah ku wajahayaa asheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis Axmed.
Alxamdu lilah. Ninka gabadha ay kaga cabanayso cayda, labada dhinacba caydu waa xaaraan, mana banaana. Qofka in la duro ama waalidkiis la caayana waa arrin dembi weyn weeye. Maxaa dhacay? Waa waalid. Ninka gabadha waalidkeed ama aabaheed ama hooyadeed waalid bay u yihiin, gabadhana ninka waalidkiisu waalid buu u yahay. Waalidkuna waa xuduud lama taabtaan ah labada dhinacba. Maxaa dhacay? Waalidku dee mar walba wuxuu mudan yahay baarinimo iyo ixtiraam iyo qadarin, cayna ma mudna. Labada qof ku ka yimaadana waa ku ceebaysan yahay arrinkaa, waana dembi. Qofka kale marka inuu maaragtay ku celiyo ama kaga aargoosto oo isaguna kan kale waalidkiisa caayo ma aha, waa qalad wey taas. Qofka marka arrinkaa sameeyey, hadduu ninku saa sameeyey, waxaa weeye inay gabadhu waaniso arrinkaasna uu ka cudur daarto, Ilaahayna toobadkeen uu weydiisto, aanuna u noqon. Qofka gaf waa ka dhacaa, waana gaf weyn, laakiin inaanu u noqon weye. Haddii laakiin arrinkaas u noqdo arrin caydu yacni dabci u noqotay oo waxyaalahaas ay ku noqnoqdaan, way noqon kartaa sabab firaaq lagu weydiisto in lagaga tago, waayo akhlaaqdiisii ayaa markaa dee xun, dhaqankii ayay gelaysaa xumaantiis, mana aha arrin loo adkeysan karo. Laakiin intii tabara Allah dulqaato aan leenahay, qofkana hala siiyo cudurdaar inuu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa uga toobad keeno oo aanu u noqon. Wallahu aclam.
Saa'ilkaanina wuxuu leeyahay waayadan dambe waxaa dhalinyarada waddamadan qurbaha joogta iyo guud ahaan dhallinyaradoo dhanba kusoo badanaya in la xirto xirsiyo iyo silsilado iyo wax lamid ah oo qoorta la surto. Arrintaas muxuu sharciga islaamka ka qabaa? Noo faa'iideeya culum. Insha Allah waxaan u dhiibayaa su-aashaas Asheekh Cabdiraxmaan Abyad. Baaraka Allah fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qoorta iyo surka iyo in wax lagu xidha dee dumarka iska lahaa, in wiilku uu gabadh isu ekeysiyana lama ogola. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday almutarajilaati min annisaa, haweenka ragga isu ekeysiiya iyo bilcagsi ragga dumarka isu ekeysiiya intaba. Marka arrinkaas waa arrin dembi ah, mana habboona. Wuxuuna xiriir la yeelan karaa su-aashii marka dhaweyto doctor ka jawaabay, khayrlaha siiyo. Tarbiyadda carruurteenna, walaalayaal, aynu aada ugu dhug yeelan arrintan ah shuduudku. Baryahan dambe waxaa laga yaabaa inaydan ka warhayn oo ay nagu badan yihin. Ilaahay naguma badiyo, laakiin waa wax jira, daahiro jirta wey. Wiil gabadh iska dhigaya iyo gabadh iyana khariban. Waxayna ka bilaabantaa inta badan meelaha carruuraha la geeyo oo carruuraha lagu tarbiyadeeyo oo gaalada loo geeyo, oo laga yaabo ilmihiina qofku waraysanba maxaa lagu soo sameeyey, muxuu la kulmay, dabeedna uu saa iskaga weynaado. Ayaan dhaweed halkan aan joogay maalmo aan muxaadaro ka jeedinaya baan ka sheegay qiso aan kala soo kulmay Aarhus. Joornaalada ka soo baxa waddanka, khaasatan magaaladaas caasimadda labaada, in lagu soo qoray wiil Soomaaliyeed Oo noqday dadka laga ronayaasha ah, timihii la baxay oo yiri diintiina waa ka tegay. Weliba wiilaan garanayno wey oo dadkiisa aan naqaano, qaar weliba ku jiray dadkii marka qaar masaajidada iman jiray ee qur-aanka loo dhigi jiray. Sababtu waa maxay? Joornaalka markii aad ay u waraysteen wuxuu yidhi waxaan is ogaaday markaan ahaa 9 jir inaan waxaan ahay, inaana nin caadi ahayne noocan aan ahay. 9 jir baan isku ogaaday. May sii weydiin sidee isku ogaatay tiro. Marka arrinkaas waa arrin khatara. Caruuraheenna aada ha loo waraysto, ha laga warhayo, warhayn aada u fara badan. Waagi hore gabdhaha la ilaalin jiray, wiilal iyo gabdho ha la ilaaliyo insha Allah. Jazakum Allah khayr. Salaam.
Baaraka Allahu fiik. Saa-ilkaana wuxuu leeyahay aad baan waxaan ugu wareersanahay bisheekh kabaha duuga ah oo dhul badan soo mara oo haddana maaragtay lagu tukanayo, sharciga muxuu ka qabaa kabaha lagu tukanayo? Insha Allah Doctor Haaruun, falyatafadal mashkuuran.
Bismillaah. Kabuhu in lagu tukado bixaddi daatihim wax dhiba kuma jiraan, laakiin bisharti waa ina daahir yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku tukaday, laakiin in iyaga oo nijaas ah dee lagu tukado dee salaaddii ma asaxayso oo nijaasadaasaa la diidan yahay. Kabaha haddii adiga oo qaba aada dhul soo marto, waxaad dahirinaysaa turaabtii iyo caradii iyo dhulkii aada soo martay ayaa dahirinaya. Idan waxyaalaha wax dahiriya bay ka mid yihiin dhulku, oo gabadha xijaabkeeda ayadana markay soo socoto haddii alatalays uu dhaco in nijaaso ay marada fiideeda kusoo qaadato, haddana dhul daahir ah ay soo marto, dhulkaasi maradii buu dahirinayaa. Wahaakadaa sida oo kaleete kabuhuna haddii aad dhul kula marto oo najaaso aad ku soo istaagto kabacdina aad ku socoto, way dahirinayaan. Cumuuman kabaha in lagu tukado waa bannaan tahay, waana jaa-is, axaadiis baana ku soo aroortay, laakiin waxaa sharti ah in aad iska ilaaliso in ay nijaas yihiin, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo ku tukanhaya in malaku Jibriil uu sheegay, uuna iska siibay, saxaabadiina iska siibeen oo yiri maxaad u siibteen? Anigu waxaa lee sheegay in ada ama dhib uu ku jiro ama nijaase ay ku jiraan. Marka dhulka ayaa dahirinaya kabuhu bisifa si caama haddaad oga shakisan tahay dhulka, laakiin si khaas ah haddaad u aragto inay nijaaso leedahay ma bannaan inaad ku tukato. Wallahu aclam.
Saa-ilkan waa gabar, waxay leedahay nin baanu isqabnay, ninkii waanu kala tagnay 2012-kii, kabacdina waxaan dib isu guursanay 2014-ka isku soo noqonay, saasay u eg tahay. Waxaana igu meheriyey walaalkay oo xagga hooye aan walaala ka nahay. Waxaa jiray walaal kale oo aan hooye iyo aabbaba xag aanu wadaagno, walaalkaasna looma sheegin arrinkii. Meherkaasi ma ansaxayaa? Hala ii faa'iideeyo. Su-aashaas waxay ku wajahan tahay oo ay codsatay Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuura.
Alxamdulilah. Sideedaba horta qadaayaga ku saabsan nikaaxa inta badan, maadaama waxyaalo badan soo geli karaan, fatwo guud oo halkan mimbarkaa kagama bixino, khaasatan xaalad khaas ah marka ay tahay sida gabadhu hadda ay tilmaantay oo waxyaalo badan ay soo geli karaan. Maxaa dhacay? Walaalka isku aabbaha isku hooyada yihiin, weliga awlaa ah oo casabada xaggeedii xiga waa joogay, maxaa manciyey? Aabbihii aaway? Ninkii hore ciddadiisii ma ka baxday? Waxyaalo badan baa soo geli kara. Maadaamay xaalad khaasa tahay, waxaan leeyahay ula timaado culimada, waa looga jawaabaya insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ilkan wuxuu leeyahay anigoon xajin waalidkay ma xajisiin karaa?
Saa'il kale wuxuu leeyahay, ma caawin karaa aqribadayda sida habaryartay oo kale? Qofka isagoon xajin arrinkaas xajkiisa muxuu noqonayaa? Ma waajibka ku ahaa oo uu awooday? Insha Allah su-aashaasna waxay ku wajahan tahay Doctor Cabdirasaaq Takar.
Bismillah. Xajku saan la wada soconno waa rukni min arkaan alislaam. Qofka muslimkaana inuu u degdego marka ugu horeysa uu awoodo, oo Ilaahay wuxuu ku xiray subxaanahu wa tacaala al-istitaaca, awood, awooddaas oo ah xag dhaqaale iyo xag maaragtay jismigiisa ama badankiisa. Haddii uu awoodo waa inuu u degdego wey sida asalka ah. Inkastoo culummadu isku khilaafeen xajku ma fawriba mise waa taraakhi, oo culimmada shaaficiyadu ay fatwoodaan inuu taraakhi yahay. Taraakhi waxa weeye markii uu doono ayuu samayn karaa, laakiin cumuuman culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in uu qofku uu dimadiisa beri uu ka dhigo oo uu cibaadada uu sida ugu dhaqsaha badan u guto. Taas waa si guud. Saa'ilku wuxuu yidhi, anuuna xajin waalidkay ma xajisiin karaa? Oo bimacnaa ah ma ka bixin karaa kharashkii uu ku xajin lahaa? Haa, wuu ka bixin karaa waalidkiis isagoon xajin kharashkii uu ku xajin lahaa waalidkiis wuu ka bixin karaa, min baab albirina weeye. Haddii laakiin uu ula jeedo waalidkiis oo dhintay ma ka xajin karaa, waalidkiis oo dhintay ma ka xajin karaa? Maya. Marka hore waa inuu isagoo horta naftiisa uu ka xajiyo, oo Nebigu sal Allahu alay wasalam ninkii lahaa "Labayk allaahuma Shubruma" oo uu weydiiyey "Yaa weeye Shubruma?" uu yiri, waxa uu yidhi "Waa akhun lii aw qariibun lii", waa ninaan qaraabanahay ama walaalkay ah, shakuraawi uu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi, "Adigu naftaada ma ka xajiday?" Maya uu yidhi. Horta marka hore naftaada ka xajibi, markaa kadib Shubruma ama ciddii kale aad rabtid, markaa kadib Shubruma ka xajibi. Marka haddii uu ula jeedo saa'ilku waalidkay oo dhintay ma ka xajin karaa? Maya. Marka hore aduu naftaada ka xaji, markaa kadib ayaa waalidka ka xajin karta. Ama wixii biri ah oo aad waalidka aad isagoo nool aad ka bixinaysid, waxay lamid tahay dhaqaalahaas aa u dirtid oo kale, oo maaragtay ama biil ha noqdo ama lacag ku xajiya ha noqoto ama lacag u sadaqaysta ha noqoto, waa u diri kartaa adoon xajin. Waalidkaa lacag uu ku xajiya waa u diri kartaa. Wallahu aclam.
Su-aalo aada u tiro badan oo halkan ku qoran oo aan su-aal keliya ahayn ee duco ay ku khatimayso ayaa halkan dhooban. In badan waalidka halkan fadhiya iyo dadka muslimiinta waxay codsanayaan awlaaddii oo ka halowday ama dhegaysan weyd oo ku caasiday ama qur-aankii iyo maaragtay khayrkii inay soo haleelaan diidan ama xanuunsan. Siyaabo badan bay waxay u dalbanayaan kala duwan duco, ama nafsiyan bay iyagu waxay u dalbanayaan duco. Inahaas oo dhan waa duco. Insha Allahu tacaala waxaan ku khatimi doonaa barnaamijkeena su-aasha baan waxaan ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala ducadaas. Su-aashaan waxay noqon doontaa su-aasha ugu dambeysa oo aan insha Allah su-aalaha kusoo khatimi doono. Ilaa dhowr su-aalood baan dibdhigay. Su-aalahaasna insha Allahu berri baan ku kabi doonaa xilliga nadwada. Waa ilaa afar su-aalood weeye oo muhiim ah, insha Allahu tacaala u baahan in aan xilligaas berri aanu gelino. Su-aasha u dambeysa oo asilada aan ku kabi doono waxay tahay: sakada aqrabadayda ma siin karaa? Sakada aqribadayda ma siin karaa buu leeyahay. Haddii aan horay u bixin, maanaa saka aan hore u bixin hadday jirto buu ka wadaa, waa igu kaliftaa aqoon yari darteed, saasuu saa-ilkaasi leeyahay. Su-aasha habka usoo qoray. Insha Allah su-aashaasna waxaan ku wajihi doonaa Doctor Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaan su-aashaas siin doonaa. Ducadana waxaan ku khatimi doonaa Sheekh Maxamed Idriis.
Falyatafadal mashkuura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaraabada ma ku baxdaa zakadu? Qaraabadu waa labo: qolana waa qolada ay kugu waajibtay nafaqadoodu, waana asalkaaga iyo faracaaga. Qolana waa dadka aanay nafaqadu waajib kugu ahayn, laakiin siladoodu ay waajibka tahay. Saa darteed qoladan dambe waad siin kartaa zakada, laba ajarna waad ka helaysaa, ajru sila iyo ajru sadaqa. Qolada hore ee nafaqadooda ay waajibka kugu tahay se sakadaada ma siin kartid. Su-aashu inay intahay baan rajeynaya insha Allah, wallahu aclam. Asalka iyo faraca, sida aabe iyo awow iyo hooye iyo ayeeye iyo wixii adigu aad dhashay ee ubadkaaga iyo ubadkaaga ubadkiisa iyo wixii aad ka timi iyo wixii adiga kaa yimid, kuwaasi ka siin maysid, maxaa yeelay nafaqadoodu waa waajib. Wixii laakiin kugu hareeraysan, abti iyo adeer iyo eede iyo kuwa iyaga waa la siin karaa zakada insha Allahu tacala biidn wallahu aclam.
Dad waxaa jira su-aalo shaksiga qaba oo culummada si gaara ugu baahan, insha Allah guddiga hala soo xiriireen Maxamed iyo Cabdullaahi Sayid, insha Allah lala soo xiriiro reer Maalmo. Ducooyinkii tirada badnaa oo inagoo dhan aan u baahannahay, magaaladuna u baahan tahay, dadkoo dhan u baahan yahay, waddanka iyo dalkiina u baahan yahay, qof kastana meel buu ka tabayaa, meesha uu ka tabaya Allah u toosiyo guud ahaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kulankan kulan wanaagsan nooga dhigo. Ducada insha Allah waxaan u dhiibayaa culummada magaaladu, duco badan bay u baahan tahay, annagoo dhan baa duco u baahan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed, falyatafadal.
Haarun waa hadee ducada lahaa. Soomaalida hadda qolooyin baa jira ducayn jiray, ducada iska lahaa hadday joogaan. Qoladii geela qaadi jirtay ma ducaysa. Astaqfirullah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, min taacatika ma tuballighuna bihi jannatak, min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Maticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwaatina ma axyaytana, wajcal alwaariha mina, wajcal tharana cala man dalamana, wansurna cala man caadana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla ila annaari masiirana, wajcal aljannata hiya daarana waqaraarana biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena ha aqbalo. Dadka dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta deymaysan deynta Allaha ka gudo, inta duriyadda le duriyadda Allaha u xifdiyo, intaan duriyad haysana ama duriyad lahayna duriyad baariya oo saalixa Allaha ku irsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga iyo waalidiinteenba iyo waalidiintooda Allaha noo dembi dhaafo, jannadana Allaha nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala umuurta ha noo yasiro, wixii nagu adag fudayd Allaha nooga dhigo, waxaan ka baqaynana Allaha naga nabadgeliyo, wixii aan jecelnahay oo khayrka ahna Allahna siiyo. Qof walbana waxa niyadiisa ku jiro khayrka u ah addunya aakhira Allah siiyo, Ilaahay ha gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa muraadyadeedana khayrka Allah noo yasiro, qof walba muraadkiisa khayrka Allah u yasiro. Dadka xanuunsan iyo dadka dhibanba Allaha dhibaatada ka dulqaado. Muslimiinta meel kastuu joogaan dhibka Allah ka dulqaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo abaaraha iyo colaadaha iyo nabadgelya darrada Allah ka dulqaado. Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo dhulkooda Allah uga dhigo, dhulalka muslimiinta oo dhanna Allah ka dhigo, gaar ahaana dhulka Soomaalida Allah ka dhigo nabadgelyo iyo barwaaqo dhulkooda Allah ku siiyo. Walaala isjecel oo qalbigooda isu xaarayaan Allah ka dhigo, qulubteena Allah midayo. Ilaahay subxaanahu watacaala taladeena ha midayo, safkeennana Allah midayo, umuurteennana Allah yasiro. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan muslimiinta ah ee gaar ahaan Soomaalida ah ee magaaladan maalmo deganna qulubtooda Allah midayo, si gaar ah qulubtooda Allah midayo, kelimadoodana Allah midayo, taladoodana Allah hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala maraakiis iyo masaajid iyo meelo ay ku cibaadaystaan oo ubadkooda ku badbaadistaan Allah u yasiro. Dhalinyarada oo shaqada wadana ee qabanqaabinaysana khayrka Allah waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qulubteennana ha isu keeno, ubadka Allah noo hagaajiyo.
Ilahay ubadkaa noo islaaxiyo, duriyadeenna Allah islaaxiyo. Ilaahay iimaanka qalbigooda ha ku sharxo, qalbigooda iimaanka Allah ka buuxiyo, salaada iyo soonka iyo cibaadada Allah waafajiyo, khayrka Allah jeclaysiiyo, xumaantana Allah nabcaysiiyo. Dadka la socda iyo asxaabtoodana kuwa khiyaarta Allah ka dhigo, dadka xunna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dheeray, waxa xun iyo fawaaxishta iyo munkaraadkana Allah ka fogey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo masaajidda iyo khayraadkana Allah yasiro, quratu cayni waalidiintooda Allah uga dhigo. Ilaahay duriyadeenna ha islaaxiyo, gabdhaheenna Allah islaaxiyo, dumarkeenna Allah islaaxiyo, rag iyo dumarba Allah islaaxiyo, odayaasheenna iyo culimadeenna Allah islaaxiyo, taladeenna Allah hagaajiyo, Allah toosiyo, toobadana Allah na waafajiyo, muraadyadeena khayrkaana addunya aakhiraba Allah noo yasiro. Aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.
Insha Allahu tacaala kulankeeni maantay intaasuu kusoo gabagaboobayaa. Keliya waxaan idiin sheegayaa iclaan muhiim ah oo ah berri iyo barnaamijka soo ekaan doono. Horena laydinkugu sheegay, mar labaadna waa idinkugu celinayaa. Berri wuxuu inoo bilaabmi doonaa 2da markay tahay. Muxaadaraad muhiimaana jiri doono oo ay ka mid tahay muxaadaraadka ku wajahan sidaan dhallinyaradana uga ilaalin lahayn afkaarta khaldan dhammaanteed. Muxaadaraad ku wajahan insha Allahu tacaala asilaadkan waa kamida doonaa. Dowraha waxaa jirta nadwadii caamka ahayd. Beri waa maalin muhiim ah insha Allah. Waqtigana hala ilaaliyo, xilli fiicanna hala yimaado, hana laga faa'iidaysto, inta maqanna hala gaarsiiyo. Khayrka inaa keligaa aan dhuuqdo maahan, waa inaad dadkana u gudbiso oo aad dadka maaragta walaalaha ay ugu yeerto ay ka faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaac.
Bismillah. Ikhwaani, waxaa weeye raggii dumarka, ragga ayaa yar, marka si deg deg ah loo baxo, nin walba qalabkiisa ha qaato, boorsada yaa la iloobin. Gabdhahana dariiqa ha loo baneeya, carruur bay wadaan. Allahina barakeeyo.